كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظمة سلطانه. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
إن شاء الله.
Marka hore waxaan salaamayaa wufuudda faraha badan, madaxda iyo dadka halka isugu yimi ayaan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa wufuudda dowladaha aan saaxiibka nahay. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala intaa kadib Allah subxaanahu wa tacaala cabsidiisa aynu isu dardaarmaynaa aayadda aan akhriyey. Intaa kadib waxaan leenahay insha Allah halkan mas-uuliyiin iyo madax baa isugu timi, madaxweynaha Soomaaliya uu hogaaminayo waxa weeya insha Allah waxa weeye Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina amrayaa inaynu mas-uuliyadda ina saaran u gudanno si dhab ah, maadaama aynu madax halka isugu timi oo badan ay joogto. Sida Allah leeyahay subxaana wa tacaala: in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Ilaahay wuxuu idin farayaa inaad amaanada ehelkeeda u gudataan. Nabigeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati. Marka alimaamu raacin fii wulaati amrihi. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay imaamka waxaa la raaciyey qolada uu madaxda u yahay, waa la weydiinaya. Marka intaas insha Allah taa waxaan ku dhaafi doonaa. Waxaana kaloo ku darayaa in cadaaladana la dhowro madaxda halka isugu timi insha Allah. Oo rasuulku sal Allahu alayh wasalam wuxuu ka hadlay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Marka muxuu ku daray? Imaamun caadil. Waa cadaaladaynu isfarayna. Waxaan kaloo isu dardaarmaynaa cadaaladda dadkeena Soomaaliyeed si gaara. Nebigu sal Allahu alayh wasalam wuxuu leeyahay: in Allaha la yansuru bidowlati alcaadila wain kaanat kaafira. Dowladda caadiladda Ilaahay wuu u hiiliyaa hadday gaalo tahay, oo gaalnimada ay iyagu meel dhigteen xitaa ay axkaamta ay dejisteen ee gaalnimada ee ay ku heshiiyeen ay dadka cadaalad ugu sameeyaan. Intaana waxaan farayaa mas-uuliyiinteenna meesha isugu timi dhammaantood. Waxaan kaloo leeyahay insha Allahu tacaala waxaan kaloo fari doonaa insha Allah in shareecada Ilaahayna lagu xukumtamo oo shareecada Ilaahay aynu raacno, sida Allah uu nabigeena ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waan ixkum baynahum bimaa anzala Allah.
Ilaah wadanka noo toosiyo, kheyr noogu bashaareeyo.
Ku xukun wixii Ilaahay soo dejiyey dadka, walaa tattabic hawaahum, hawadooda ha raacin baa rasuulku leeyahay, baa Ilaahay ku leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay insha Allah waxaan dadka Soomaaliyeed iyo muslimiintaba u dardaarmayaa inay isku duubnaadaan oo jamaacada iyo isku duubnida la ilaaliyo, sida Allah leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmati ikhwaana. Allah uu leeyahay xadhigga Ilaahay wada qabsada oo isku duubnaada oo ha kala tegina. Xadhigga Ilahay mar waa Islaamka, mar waa kitaabka, culimmadu ku tafsiireen. Allah wuxuu leeyahay marka nimcadaydii xusa markaad iskhilaafsanaydeen oo aad kala tagteen. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam: facalaykum cibaadallah aljamaaca. Nebigu wuxuu leeyahay jamaacada laasima, addoomaha Ilaahayo. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaa la iska ilaaliyo in gaar loo baxo. Dadka Soomaaliyeed ha isku duubnaadeen insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu, ha murmina oo aad fashilantaan. Waxaan leenahay insha Allah si gaara dadka Soomaaliyeed waxaan ugu sii dardaarmayaa: Soomaaliyey, maanta waxaa la marayaa meel adag. Waxaa la marayaa ciddii aan isku duubman oo isku xidhnaan oo aan noqonin dad isku duuban oo naftooda iyo maalkoodaba ilaashanaya, waddankooda ilaashanaya, in la cuno bay maraysaa oo lagu soo celiyo wixii la odhan jiray waxa weeye gumaysigii beryo hore lasoo dhaafay baa lagu soo noqon doonaa haddaan la isdhowran oo cid weliba aanay ilaashan waddankeeda iyo dadkeeda insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo leeyahay insha Allah oo aan kusii dari doonaa shacabka Soomaaliyeed reer Waqooyi Bari baan iyagana gaar ula hadli doonaa insha Allah, oo nimcada Ilaahay inaynu ilaashanno oo ku shukrino baa loo baahan yahayo. Meeshaynu maraynay waad garanaysaan inaanu masaajidda salaadoodii usoo bixi kari weynay. Maantana amniga aynu haysanno waa aragnaa insha Allah, iyadana dib ha loogu soo noqdo. Waxaan kale oo markaa aan aad waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, si gaar aan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, kusoo dhawow dalkaagii iyo waddankaagii, adiga, ra'iisul wasaarahaaga, xukuumaddaada. Waxaa weeye insha Allah si gaar aan idinku mahad celinayna. Waxaan leenahay insha Allah waa farxaddii noogu weynayd maanta in madaxweynihii Soomaaliya uu noo yimaado. 40 sano ka hor annagoo madaxweyneha noogu dambaysay.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow adiga wafdigaagu. Weliba anigu dee ra-iisul wasaaruhu markuu noo yimina waa u sheegay oo laba jeer baan kugu riyooday adoo Laascaanood yimi. Marka labadii jeerna riyadii Allah weynoo rumeeyey. Marka aad baan u faraxsanahay. Weliba labada jeer haddaan ku daro, in yar baan ku darayaa, labada jeer madaxweynuhu marna magaalada dhinacanuu ka marayay, marna dhinacaa shishe, labada jeer. Marka insha Allahu tacaala
Maasha Allah.
marka Weliba insha Allah aad baan ugu faraxsanahay. Weliba markii dambe dardaaran buu na faray madaxweynuhu u dambeysay, arrin buu noo ishaaray, laakiin hadda iyada halkaasaan ku dhaafi doonaa insha Allah. Waxaan leenahay oo kale insha Allah waxaan soo dhoweynayaa duyuufta sharafta leh insha Allahu tacaala, duyuufta iyo safaaradaha ee Sacuudiga. Dowla Sacuudiya hiya akhuuna alakbar, waa walaalka iyagii weynaa dowladda Sacuudigu. Turkiya waa abun lana, waa aabbaha iyagii iyaduna Soomaaliyeed weeyaan. Waxaan aada u soo dhoweynayaa dowladda Jabuuti, iyaduna waxa weeye hiya ibnuna, waa wiilka iyagii oo annagaa dhalay haddaan Soomaalinahay iyaduna insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa dowladaha Kenya iyo Etoobiya, iyaguna hiya jasad ajsaaduna, huma ajsaaduna, waa jirarka iyagii iyaguna. Waxaan leenahay idina soo dhowaada insha Allah. Wufuudda meesha isugu timi oo dhanna waxaan leeyahay marxaban bilwafdi hayru khasaaya walaa nadaama. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala in dhulkiina idinku celiyo idinkoo aamina, Allah idin xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha iyaga Waqooyi Bari iyo xukuumaddiisa iyo waxaa weeye xubnaha iyaga federaalka nagaga jira sida ay u shaqeeyeen oo ay u keeneen aqoonsigii. Madaxweyne ku-xigeenkiisa ayaan isna u mahad celin doonaa. Waxaan u mahad celinayaa rag badanoo madaxa oo meeshan joogo aanan soo koobi karin insha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali oo dhan Ilaahay inuu xifdiyo oo isu keeno. Annagu weligayo Soomaali baanu nahayno. Waxaa caddaynaya Cali Khaliif, dib u eega, wuxuu yidhi halkani armayd noqotaa meel Soomaali laysugu keeno, lagu heshiisiiyo, lagu wado. Saado Cali u fiirsada, Saado Cali u fiirsada, maxay tiri? Dalka yaan la kala goyn. Dhegaysta heesteedi, waxaad eegtaan Sayid Maxamed iyo daraawiishtii. Marka daraawiishtii dib u eega iyo sayidka. Waxaanu ku dagaalamaynay Soomaali bay ahayd. Haddaanu haddeer arrin yaroo aan sheegana, Laascaanood markii reer Laascaanood markay kaceen, markay reer Laascaanood kaceenna, annagoo isla talo xaggee wax laga bilaabayaa, mase calankii Soomaali bay la ordayaan markiiba. Reer Laascaanood kacdoonkoodii calanka Soomaali bay ka bilaabeen insha Allahu tacaala. Waxa dhimanaya iyo waxa ma ay eegeyn. Marka insha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayr baan Ilahay idinka
Sheekheena sharafta badan aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Fadlan hala fariisto.
Ayaan la kala jarin.
Xafladayda halkaasaan kasii wadanaynaa. Mr. President and Mr. Prime Minister,
Gobonimada ayay dhiman, dalka yaana kala jarin ay tiri Saado Cali Warsame. Ilaahay jannada ha siiyo, jannada Allah ugu abaalgudo.
The ambassadors and all our guests, and I would like to acknowledge them.
Ummadaana Allah isku soo hanuuniyo.
And the proceeding will be in Somali. Akhyaarta sharafta leh, aad iyo aad u mahadsan tihiin. Xafladda iyadu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha Waqooyi Bari Mudane Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Waqooyi Bari, guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari, dhaqanka, safiirada, wafdiyada, xildhibaanada nagala socda ka kala socda waddamada dariska, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xafladda iyaduna maanta waa maalin taariikhi ah oo Soomaalida oo dhan ay meel kasta naga daawanaysa, adduunka oo dhan. Waxaana rabaa maanta waxaan marti u nahay oo aan arooskan weyn u gibaangibnay dhismaha maamulka Waqooyi Bari oo ku soo biiray maamulada Ka jira dalka ee federaalka hoos yimaada, waana markii ugu horreysay oo calanka Soomaaliya uu yimaado waqooyiga dalka oo 45% dowladda federaalka ay xukunto si rasmi ah. Fariintaasina waa fariin muhiim ah oo ay tahay inuu adduunka dhan gaaro. Maanta arrintan ayayna markhaatigeeda tahay. Sidaas darteed waxaan rabaa inaan u yeero wasiirka warfaafinta ee Waqooyi Bari, Mudane Axmed Diiriye, oo halkani khudbad kooban ka soo jeedinaya. Waxaana ka codsanayaa dhammaan dadka khudbadaha jeedinaya inay khudbadooda soo gaabiyaan, maadaama duhur ay tahay, kulushahay, xaalkuna uu adag yahay. Soo dhow.